Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Labadan shay oo suuqa qabsaday ayaanu isbarbar dhigaynaa, isla mar ahaantaana waxaan warbixin buuxda idinkaga hayaa codsi dheer oo idinka yimid kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Meel kastoo caalamka joogtiin waan soo dhaweyneynaa. Halkaasi toosa nooga daawanaysiin waa Facebookeena Mahad Axmed Cali iyo YouTube-keena Mahad Axmed Official. Haddaad tahay qof markii kuugu horreysay, hadday kuu tahay oo aada nagu soo biirto, insha Allah soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Subscribe saaro channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo markaas muuqaalada ay usoo dhacaan. Inteenii hore ee markaas waxa weeye aan wada joognana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada, like-tana aada waxa weye nagu saacido, insha Allah. Markaa daawashada iyo markaa like-tu ha isla ekaadaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasaan kaa codsanaynaa haddii aad u aragto waxaan ka hadlaynay wax macquula ama wax kula wanaagsan adiga. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal uu soo duubay, saad hordhacba ku aragteen, weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo runtii ah weriye qaaliya, muuqaaladiisana aan markaas waxa weye aada u daawado. Videogaas inaan reaction ka bixiyo ama falcelin ayaan rabaa, maadaama aan ahay Herbalife Nutrition coach muddo dheer, waxa weye weliba 4 sano iyo bar, dad badan ay igu xiran yihiin, dad badanna aan coach u ahay, ilaa gaaraya dad 2000 oo qof dhaafaya. Marka sidaa darteed, haddaan wax yaroo hordhaca aan horta anigu aan iskiin baro, anigu waxaan ka mid ahay Herbalife Nutrition ama aan ka ahay independent distributor 4 sano iyo bar. Markaygii hore waxaan ahaa qof miisaankiisu runtii aada u badan yahay, overweight ah. Saad halkan ka aragtiina, miisaankaygii waan dhimay anigoo u maraya markaas waxa weeye ama iga caawinayso Herbalife meal plan. Runtii xaqiiqatan dhanka marketingka waxaan hadda ka gaaray darajada maaragta millionaire team, insha Allah. Iyadana intaas waa hordhac iyo barasho wanaagsan. Kadib waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo muuqaalkan maaragta Cabdixafiid uu soo geliyey. Runtii marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo: Cabdixafiid, welcome to the family, kusoo dhawow family-ka. Waan ku faraxsanahay inaad bilowday productiga Herbalife, waana ku faraxsanahay inaad isbeddel haysato hadda, result 3 week ah, laakiin aadan noo shaacin waxa uu yahay, insha Allah. Waan kusoo dhaweynayaa. Maaragta markaa reaction ayaan rabaa inaan ka bixiyo. Waxa igu kalifay inaan reaction ka bixiyana runtii waa idinkaa arki doona meeshaas igu kaliftay inaan reactionka aan ka bixiyo. Muuqaalka ayaan gelaynaa, insha Allah. Noo stara, insha Allah.
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Labadan shay oo suuqa qabsaday ayaanu isbarbar dhigaynaa, isla mar ahaantaana waxaan warbixin buuxda idinkaga hayaa codsi dheer oo idinka yimid kadib. Herbalife Nutrition waa shay weeye, waa la qooshaa.
Wuxuu yidhi waa macnaha wuxuu yidhi laba shay ayaa isbarbar dhigaya, si aad muuqaalka ka aragtiinba. Labadaa shay ka kale ma garanayo, laakiin only waxaan rabaa inaan anigu ka hadlo midka aan garanayo. Wuxuu yidhi hadafka ka dambeeya ama falsafadu waa inay xeyrtu kaa dhacdo only. Dabcan intaasuu yidhi, laakiin haddaan kusii daro, hadafkeennu ama maaragta howlgalkeennu ma ahan inay dadka xeyrta ka dhacdo uun iyo waxaas maaha. Looma samayn sheegan in miisaan lagu dhimo. Herbalife sideedaba waa mission for nutrition, waa howlgal nafaqo, waxaana ujeedkeedu yahay inay dadku helaan farxad iyo lifestyle iyo nutrition iyo nafaqo wanaagsan. Waa muhiimaddu waa taas. Mana ahan Herbalife weight loss company, laakiin waa nutrition company, insha Allah. Marka intaa ayaa halkaa ka oranayaa. Hore usii soco, Cabdixafiid.
Meal replacement weye, meeshii cuntaday kuu gelaysaa. Fikra ka dambeena waxay tahay inay adiga markaa ay xaydhu kaa dhacdo. Muddo ayaan isticmaalayey. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo waxa aan kala kulmay. Mar kasta oo product review aan samaynayno amase aanu idiin soo gudbinayno, waxaanu kala kulannay shayga aad noo soo dirteen isticmaalkiisa si daacad ah.
Dabcan dad baa usoo diray labadan product, ku yiri soo noo soo sheeg, noo soo baar oo naga soo ogow waxa ay yihiin, maadaama ay ku tuhmayaan maaragta dabcan kolley aqoon badan iyo waxyaaba saasa inuu wixii raadi karo. Dabcan wuu soo raadiyey, wuuna soo baaray, wuuna bilaabay. Wuxuuna yidhi si daacada ayaan wixii aan meesha aan kala kulmay ayaan idinla wadaagayaa. Maxaa yeele dad waxaa jira ka badbadiya oo markaas waxa weeye nacaybay ama company u qabaan, nacayb ama qof shaksiya u qabaan, wixii markaas si qaldan uga hadla. Marka asaga wuxuu kuleeyahay si daacada ayaan markaas waxa weye wixii nooga soo dhex baxay ayaan idinkula wadaagaynaa. Ku soco.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalida ka ganacsatana dhaqaale iguma siinayso muuqaalkaan idiin duubayo, kambaniga sameeyana iguma siinayo wax.
Wuxuu leeyahay wax xiriira oo igala dhexeeya ama wax share ah ama wax macnaha interest ah ama wax noo dhexeeya ma jiraan companyga iyo distributorska. Taas waa sax intaan ka ogahay, anigaa xaqiijinaya taas, waadna ku saxan tahay, ku soco.
Xiriiroo naga dhexeeya anigii ayagana haba yaraatee ma jirto. Hadday ahaan lahayd dadka iibiya Soomaalida ah, hadday ahaan lahayd Soomaalida isticmaashay, hadday ahaan lahayd dadka kambaniga shareholderka ka ah iyo kambaniga laftigiisaba, wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. So waxaa idiin soo gudbinaya waxay tahay aniga iyo khibradeyda. Shay anigu aanan tijaabinin na lagama yaabo inaan idiin soo gudbiyo ku dhaho waa fiican yahay iyo waa xun yahay, maxaa yeelay maba taqaanida sidee ayaad la jaan qaadi karta. Sidaa awgeed waxaan kala kulmay ayaan idiin soo gudbinayaa 6 weeks, 6 week natiijadoodii ayaad.
Arrin dad badan baa la soo wadaago, usoo diray, kuna yiri waxaanu masaxba dalkii hooyo. Marka dalkii hooyo dadka jooga, haddaad aragteen dad wada Herbalife, dalkii hooyo kama jirto, kama shaqaydo. Waa wax macnaha been abuura, waa wax meelaha lagu soo sameeyey. Please and please, ha gadan, iskana ilaali, kana dheerow. Taa Cabdifitaax ma oga, laakiin anaa idiinsii sheegaya insha Allah. Cabdixafiid, sorry, Cabdixafiid. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan isku qaldo magacyada Cabdixafiid iyo Cabdifitaax. Marka haddaan Cabdixafiid oo Cabdifitaax ku idhaahdo, Allah ku xifdiyo.
Markaan wax tijaabinayo, waxaan jeclaa inaan sidoo kale hoosta ka xariiqo, odaygu wax walba iskama cunayo. Marka hore waa ka fiirsanaynaa, waa baaraynaa waxa waxay yihiin. Markaan ogaanay insha Allahu tacaala inaysan caafimaadkeena saameyn ku yeelanaynin, dabeedna waanu tijaabinaynaa. Markaa kadibna waxaanu eegi doonaa.
Wuxuu ku leeyahay marka aan rabo inaan wax tijaabiyo, maadaama aad soo codsateen inaan waxaan soo ogaado, marka koowaad wuxuu ku leeyahay waxa muhiimka iyaha anigu waa nafsadeyda. Marka iskama cunayo wax kasta. Waxaan aad soo dirtay ama shaygan aad tiri iga ogow, horta waa inaan ogaadaa ma cuni karaa, ma tijaabi karaa, nafsadeyda iyo noloshayda ma ku tijaabi karaa. Dabcan baaritaan dheer uu sameeyey, wuxuu ogaaday inuu isticmaali karo, waxay ka samaysan yihiin. Kadibna wuu isticmaalay, kadibna wuxuu noo sheegayaa insha Allah isbeddelka uu helay. Jarmalku waxay dhahaan Vorteile iyo Nachteile, macnaha waa macnaha faa'iido iyo khasaaro wixii aan kala kulmay ayuu tusaale ahaan nala wadaagay.
Jaamac iyo waxa uu kala kulmay, wuxuu qof kale kala kulmay kama hadli karo, inaan ka hadlana waa u gardaro. Wahagaag, 6 wiig ka hor ayaan bilaabay productigan isticmaalkiisa. Codsi fara badan oo bulshada Soomaalida nooga yimid iyo annagoo horey u samaynay kuwo fara badan oo kale oo kala duwanaa oo markaas dadka Soomaaliyeed aanu ku wacyigelinayna, waxaanu kala kulanay wanaag iyo xumaanba. Marka horreysa intaanu gudagelin, hoosta aan ka xariiqo: aniga daawo la ima tababarinin, dhakhtarnimo la ima tababarinin, wax daawo ku saabsan oo aqaanaa ma jirto, nutritionist ma ihi. Wax advice oo tala ah oo la iga qaadan karaa markay daawo timaado oo aan aqoon u leeyahay ma jirto.
Aad iyo aad Cabdifitaax Cabdixafiid u mahadsan tahay runtii. Cabdixafiid wuxuu ku yidhi anugu nutritionist ma ihi, nutritionka ma baranin, dhakhtar ma ihi, daawo ma qoro, shaqo kuma lihi, uma tababarni, wax tala ahood aniga iga qaadanaysana ma jiraan oo ku saabsan arrimahaas. Waad ku saxsan tahay. Aniguna sidaasoo kale waxaan hadda ku leeyahay inta Cabdifitaax Cabdixafiid ku yidhi, ma ihi dhakhtar, ma ihi, dawo ma qoro, wax arrintaas ku saabsan dawo iyo programyadaasna waxba igama qaadan kartid. Laakiin waxa aan Cabdixafiid ku kala duwanna waxay tahay, aniga nutritionka waa ii bilaaban yahay, 4 sano iyo bar experience ayaan haystaa.
Wax waad iga weydii kartaa nutritionka iyo coachinka iyo systemkaas iyo lifestyleka, laakiin wax dawo shaqo ku leh anigana saasoo kale beriyaan ka ahay, waa sida Cabdixafiid oo kalean ka ahay, because waxa dad badana waxay isku qaldayaan dawadii iyo Herbalife Nutrition. Herbalife Nutrition ma ahan dawo. Markaan rabo inaan idiin jilciyo, waxa weeye waa nutrition, waa macnaha booskii cuntada wax kuu gelaya oo dheeli tiran oo nafaqadaadii iyo energygaagii iyo waxaagii o dhan aad ka helayso oo aada looga soo shaqeeyey runtii. Waana C to Feed. Waad baari kartaa, ku qor Googleka ama YouTube-ka Herbalife C to Feed. Productigan ma ahan mid lasoo bacrimiyey oo gacan ku rimisa, beere ayagu ay leeyihiin ayuu ka soo baxaa. Waana sababtaas sababta ay number one adduunka u yihiin, waa sababtaas sababtay quality u leeyihiin runtii. Marka dawo ma ahan, waxaana waa cunto. Sheegan hadda oo kor u hayana waxaa laga sameeyey soya, digir ayaa laga sameeyey runtii. Xaqiiqatan marka ma ahan, maxa weeye, dawo ma aha. Dawo meeshaan hadday soo gasho waxaa shaqo ku leh dhakhtar. Dhakhtarkaas qofkii markaas waxa weeye ka haysta aqoonteedii leh ayaa markaas waxa weye dawo qori karaa. Marka waa inaad kala saartiin Herbalife Nutrition product iyo dawo. Midda kale, ma ahan waxa weeye Herbalife weight loss company maaha, waa nutrition company. Taana inaad ogaatiin insha Allah.
Oo markaad dhadhamaysid wax aad dhibsanaysid ma ahan, oo dhadhankeedu anigu aan dhibsaday ma ahan. In fact, is okay inaad cabtid, oo dhadhanka dhinaceeda wax dhibaato ma lahan, siifad ma lahan ama ur ku cayrinaya ma lahan. Laakiin to be honest with you, waa qaali, aad bay qaali u tahay markaad fiirisid productiga kale oo suuqa taalla. Talking about 150, 120, 130. Sanduuqan baashan daasadan yartaa iyo mid kaloo walaasheeda.
Okay, Cabdixafiid wuxuu yidhi productigan waa qaali. Horta marka koowaad wuxuu meesha u taalla hal sheeg ayaa u yaalla oo weliba ah midkii 550-ka gram ahaa. Waxaa kaloo jira uu yidhi mid kale oo ku mataansan. Wuxuu noo sheegay marka inuu labadaa isagu dabcan haysto, maxaa yeele hadduu ka badan hayo ama product badan oo haysto, dabcan wuu nala wadaagi lahaa inta qiimaha ku kacay. Runtii taasu sax maaha. Sheegaas iyo mid ku lamaansan ama la socdo ama la mid ah 120 uu ka bilaabay qiimaha. 120, 130, 150 ma joogaan, xaqiiqatan ma joogaan. Meesha ay ka joogaan iyo cidda iibinaysa hadday jirtana, Cabdixafiid uu muuqaalkan gaarsiiya, wuu ila soo wadaagi karaa. Marka meesha waxa aan rabay inaan reactionka ka bixiyo oo muuqaalka isoo jiita oo rabay inaan ka hadlo runtii bulshadana u jilciyo waa halkan weeye. Cabdixafiid kama hadlin wax negative ah, kama hadlin wax buunbuunina, kama hadlin wax kale, only si saxa ayuu u hadlayay. Laakiin halkan runtii aniga kumana dhahayo waxa weeye waa beenaale, waa sidan ma dhahayo, laakiin sheega oo kor u hayo xaqiiqatan wuxuu ku nool yahay Cabdixafiid UK dabcan. Waxa dhowr qaab ayaa jira, dhowr macnaha qaaba loo helaa productigeena. Qofka qof waa qof customer ah oon companygii ka tirsanayn, xubin kama noqonin. Qofkaasu waa qofka ugu qaalisan, ugu productigu qaali ku noqon karo, isaguna qaali maaha. Sheegaa uu kor u hayo wuxuu ka joogaa qofkaas waxaa laga iibiyaa £31 wey, soddon iyo marka Ingiriiskaan ka hadlaynaa. Marka £31 runtii haddii mid kale lagu daro oo ag yaallo ku mataansan waa 62. Marka 62 wax jooga 120-na ma noqon karaan, 150-na ma noqon karaan, 130-na ma noqon karaan. Inaan ka aamusnana sax ma aha. Next, haddaba qofka member ka noqda companyga, halka 31 qofkaa laga siinayo, wuxuu ku iibsan karaa £24 ayuu ku iibsan karaa. Cabdixafiid hadduusan taa garanaynin, aniga ha ila soo xiriiro, anigaa qorshahaa tusaya inuusan sheegaasu uga badanin £24, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Hadduu qofku discountigiisa kor usii aado, 35% off ayuu gaari karaa, wuxuuna kusii gadan karaa qiimo kasii yar £19. Markaas haddana saasuu ku soconayaa ilaa markaas waxa weeye uu 50% qofku gaaro. Marka 25% ilaa 50% discountiga ah ayuu qofku hadduu xibin ka noqdo Ayuu xaq u yeelanayaa. Qofka aan rabin inuu ka mid noqdana, shakega ugu qaalisan oo hadda kor u hayo waa £31. Haddaad aragto dad ka badan iibinaya, runtii waad nala soo xiriiri kartaa. Waxa weeye, waana nala soo wadaagi kartaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo Cabdixafiid: adugu ma halkaa xabaad isticmaashay mase producti kaloo kugu qarsanoo isticmaashay ayaa jira? Taasna waa rajeynaya inuu kasoo jawaabi doono. Waxaan rabaa marka inaan sii daba dhigo: qofku markuu xibin ka noqdo companyga, productiga wuxuu ku iibsan karaa completeka. Waxaa jira basic wax ah oo qofka markuu rabo inuu miisaan dhimo oo u baahan yahay, basic wax ah oo rabo qofka quraacdiisa inuu ka dhigto, basic wax ah oo jira qofku markuu rabo inuu miisaan gain gareeyo, miisaan isku daro. Marka haddii Cabdifitaax oo isagu hadda wax nala wadaagay oo uu raba inuu wax noo soo gudbiyo, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo ah: ma haysataa full programkaagii, sida shakeagii, dacartii, aloe vera, shaahi, programkii weight losska oo ma haysataa, oo macnaha si dee resultigaaga aanu ogaano inuu si saxa yahay iyo inuu wax kaa dhiman yihiin? Haddii full programkaagii aada haysato, sidii saxda ahaad waxaaga u wadato, keep going. Haddii kale, waxaan rajaynayaa inaad ku laaban doonto, insha Allah. Coach haddaad haysatay, haddada coachiisana aad la soo xiriiri doonto, si markaa full program aada u qaadato. Markaasaad cadday kartaa, saxi kartaa productiga maaragta resultigiisa. Laakiin only shake haddaad isticmaasho, resulti waad heli kartaa, laakiin wax badanaa kuu dhiman.
Wahagaag, ugu dambeyntii gabagabadaynu soo gaarnay. 6 wiig kadib markaan baashaan isticmaalayay, maxaa soo kordhay? Waxaan sameeyey saddexdii wiig oo hore wixii aan samayn jiray maana bedelinin. Cuntada cuni jiray ma bedelinin. Waxa la yidhaahdo activitygayga ama dhaqdhaqaaqaygii ama lugtaydii ma bedelinin. Wax walba sidoodaan ku waday. Waxaan la fiirinayay haddii baashaan inay saameyn ay leedahay. So subaxii baan qaataa iyo hameenkii. Cuntooyinkayga kaloo raggiladana iska cuni jiray.
Cabdixafiid wuxuu noo sheegay inuu 3 wiig tijaabo sameeyey, asagoo oon cuntadiisii waxba ka bedelin, ayadiina isticmaalayay laba waqti, hal waqti oo kalena cuntadiisii oo bariiskiisii, hilibkiisii, wixiisii cunayay. Haddaad taa samayso, wax aad result helaysaa ma jirto. Sababtu waxay tahay laba cunto ayaad isku darsatay. Herbalife ayadaa cunto ah, cuntadii kalena waad ku wadaa. Waxaad hadda aadan miisaan kugu darmin ayaa alxamdulilah dhihi waa inaad tidhaahdaa, because laba cunto isku kor wadaa. Marka haddaad productigiina isticmaalayso, cuntadii kale, bariiskii, baasadii, burkii, carbohydratekii, wixii o dhan aad ku cunayso, jirkaaga waxaa soo gelaya more maaragta calories, runtii fat badan. Marka waad ku naaxaysaa. Marka taa ma shaqaynayso. Ama exercise samee ama ha samaynin, haddaad wixii cuntadii isku dhex cunto, taa kuma shaqaynayso. Marka saddexdaas week haddaad ila soo xiriiri lahayd adigoon 3 week samaynin, ayaaba kuu sheegi lahaa.
Kalena cagta ayaad furi kartaa, oo ah inaad lugaysid maalin walba, routine ka dhigatid 45 daqiiqo inaad lugaysid, xaydha shishid. Dabadeedna tan natiijadaas lugta iyo tanoo isla jaan qaaday, cuntadii oo ay yaraysay, is obviously natiijo ayaad ka helaysaa. Sidaas ayaan anigu arkay. Waxaan idin sheegay war honest ah, daacada. Idinkuma oranin quick fix weeye, idinkuma oranin markiiba wax walba way xalinaysaa.
Midda kale waxay tahay oo ugu muhiimsan, waxaan rabaa in iska soo koobo muuqaalka isbeddelka uu helay. Runtii resultiguu helay, resultiga uu helana wuxuu helay saddexdii wiigoo dambe. Cabdixafiid wuxuu aaminsan yahay without gym inaysan shaqaynaynin bahashano. Waxaan rabaa marka inaan u sheego: way shaqaynaysaa haddii aad si saxa u isticmaasho, haddii aad markaas waxa weeye plankii iyo qorshihii raacdo, haddii aad cuntadaadii kale aad u bedesho tii loo baahna ood cuntadaadii totally joojiso, way shaqaynaysaa. Waxaad u baahan tahay keliya 20% wax ah, oo marka 20%na waxaa kuu noqon kara matiid qof cuuriyaan oo meel jiifa. Waxaad tahay qof xarakaad samaynaya, qof caruur geysanaya xanaano, qof shaqo tegayaa tahay, qof iskool aadaya, qof waxa weeye magaalada u baxaya, qof adeeg soo gadanaya, qof socsoconaya.
20%-igaas waa kugu filan yahay. Haddii marka 80% cuntadiyaa marka kaa caawinaysa, 20%-ina waxaa kaa caawinaya intaa yarad movementiga jirkaaga, xarakaadka uu samaynayo. Haddaad saacad ku xirato gacantaada ama mobile aad sidato, maantaasoo dhan wado, waad ogaanaysaa inta aad calories gubtay iyo inta jirkaagu dhaqaaq sameeyey. Marka intaa haddaad samaydo keliya 20%-igaas ayaa kaa badan. Haddaad marka exercise samaynayso, way kasii fiican tahay. Markasta exerciseku aduu kuusii fiican yahay, laakiin qasab ma aha inaad exercise samayso haddaadan adigu ahayn qof gain, macnaha raba inuu muruqa dhiso, inuu jir dhiso, qof hadafkaas le haddaan ahayn. Only aad rabto inaad miisaan dhinto, way kuu shaqaynaysaa haddaad qorshaha aad qaadato. Dad 2000 gaaraya soo coach gareeyey, experience 4 sano iyo barahan haystaa. Aniga 25 kiilo ayaan soo riday. Waqtigaa miisaanka aan ridayay exercisena ma samay jirin. Waxaan ahaa security, shaqadaydaaba maba haysanba waqtiga aan ku sameeyo. Marka xaqiiqatan haddaad exercise samaysana waa good, haddaadan samayn laakiin intaas yar aan kuu sheegay, xarakaadkaas yarka, qof cuuriyaan oo meel jiifa ma tihid, way kuu shaqaynaysaa. Marka taa au aaminsan yahay isagu inaysan shaqaynayn totally, waxa weeye taa waan ku kala duwannahay. Middan ah hadduu qofku uusan Herbalifena isticmaalaynin, productina isticmaalayn, laakiin cuntadiisa uu kontaroolo oo quraacdiisa, qadadiisa, cashadiisa, wixiisa, meal plankiisa, gymkiisa, exercisekiisa, hadduu jiro marka qof sidaas samay kara oo taa awooda, ma aaminsani inuu jiro. Hadduu jirana waa 2%, 3%. Hadduu jiro qof noocaasa, wuu samayn karaa, noloshiisana wuu bedeli karaa isagoon Herbalife haysan. Laakiin su-aasheennu waxay tahay, marka su-aasheedu waxay tahay, markaan Soomaali nahay, kaba soo tag dad kaleba, cuntooyinkeennana aan garanayno, qofkeenna ugu khatarsan oo ilbaxa ah dhowr maalinoo wuxuu isku dardarsadaa xoogaa qudaara iyo malaay, iyo kadibna wuu ka caajisaa. Haddaad marka aada og tahay inaad ka caajisayso ood nacayso ood marka iyadu waxay kaa caawinaysaa, nafaqadiina way ku siinaysaa, proteinka u baahnayd ku siinaysaa, energy ku siinaysaa, activity active kaa dhigaysaa, nutritionay ku siinaysaa, wayna kuu hawl fududahay, lacagteeduna aaday u yar tahay. Halkaasuu waa mise inay qaali tahay. Marka aad bay Herbalife raqiis u tahay. Before anigu intaanan ka mid noqonin, kafayga keliya subaxii markaan shaqada aadaya meel ma kasii mara jiray ayaa 5 euro ku bixi jiray, kafee yar iyo bahal yaroon ku cuno, keeg camal ah. Marka isku dar, bishii waa imise 5 euro? Waa 150 euro. 150 euro ayaa waxay iga bixi jirtay keliya subaxii kafee aan cabo. Dad badana ila mida haddu saa sameeya. Marka lacagtu way naga baxdaa, laakiin nooma xisaabsana. Haddaan hadda weydiiyo walaalkay Cabdixafiid, markuu magaalada aado maxaa ka baxaa? Kafee maxaa uga baxaa? Waxa weeye maxaa uga baxa? Lacag badan baa uga baxda. Sheegan markaad bilowda programkan, waxaa tahay qof waxa weeye qorshe leh oo aruursan. Banaankaada uga baahna inaad kafee ka cabto, because qorshe iyo plan aa kuu socda. Marka lacagtaadoo dhan bishii kugu baxaysaba waxay noqonaysaa 100 pound. Marka 100 pound adigu u qaybi 30 maalin, usii qaybi laba waqti, runtii waa lacag aada u yar. Marka halkaas ayaan u socday. Runtii waxa aan ku hadlaayana waa wax sax ah. Haddii ay macnaha u aragtiin inaysan sax ahayna, anaa caddaynta idii haya, waad ila soo xiriiri kartiin. Runtii insha Allah biidnillahi alkariim, Cabdixafiidna hadduu hayo maaragta wax kale oo isagu qaaligaas baashaas meesha ay ka tahayna, wuu nala soo wadaagi karaa, muuqaal kale uu soo duubi karaa. Aniga xataa waa isoo casuumi karaa si aan maaragta si toosa aan maaragta channelkiisa uga soo muuqdo, no problem. Marka asaga marka waxaan ka rabaa isbedelka aada heshay ama resultiga aada heshay. Waad noo sheegtay inaad result heshay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad noogu soo darto isbedelkaad heshay, because only ma ahan miisaan inaad dhimayso. Marka qorshahan isticmaalayso, waxaad helaysaa energy, waxaad helaysaa firfircooni badan, waxaad helaysaa maaragta in aad fududaato, in caloosha kuu socoto, calooshaada hadday taagneed, noloshaadoo dhan isbedelaysa. Marka only miisaan ma aha. Asaga waxaa laga yaaba inuu dhankaa miisaanka fiiriyey, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo result ah. Hurdadoo kale hadday kugu yareen, inaad hurdo fiican seexanayso, waxyaabahaasoo dhan anagu ku qabnaa bahashan. Marka resultiga aad heshay, ma only miisaan baa kaa dhacay mase waxyaabaha aan ka hadloo kale waa dareentay? Hadday su-aashaada, macnaha jawaabtaada haa tahayna, insha Allah waxaan kaa codsanayaa muuqaal labaad oo aad si fiican wax ugu faahfaahinayso, oy qayb ka tahay resultigaaga iyo isbedelkaaga.
Iyo wixii qaaliga aad ku sheegtay, meeshay qaaliga ka yihiin inaad nala soo wadaagtay, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynayaa faamilka. Qof kastana waxaan leeyahay, waxaan adigu haddaad u baahan tahay amaad baahideeda qabto, insha Allah waad nala soo xiriiri kartaa, waadna bilaabi kartaa, waadna ogaa kartaa wixii saxa iyo wixii fiican iyo wixii noloshaada u wanaagsan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray ama aad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, dadka asxaabtaada aad la sii wadaagto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.